Marwa ahay. Maantana waxaa ahaa hooyo single mother ah oo ilmaheeda haysata ahay. Weligeeda la isfuri jiray. Alxamdulilah, wiilkaasna waa kala dhammaanay, wiil walaalkayga.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade gabadhii walaasheen Atariisho Baadiyo way soo hadashay. Dadkii inta warka u kala wada way u caddaysay inay single mother tahay horta. Laakiin hal midaa rabaa reer Malaysia inaa dhaho, wallaahi bilaahi talaahi, gob ma tihiin. Waryaa, gabadhan oo hooyo Soomaaliyeed ah oo gabadhaas quruxda badan ah guriga hagaajisanaysa, hal qofoodoo u taga oo guriga lasoo hagaajiyay ma arkin. Saddexdeeda ilmaha ka jiran. Wallaahi gabadhan hooyo karti badanaa dhihi karaa ani, oo sharaf badan oo afgaaban oo weliba dulqaad badan. Abaa Ilaah ku sharfo. Wax badanaa adiga garate, dad badan way garan waayeen, laakiin Ilaahay ha garaysiiye. Aan wax kale ma dhihi karo, laakiin Allah ku sharfo, ilmahaagana Allah ku xifdiyo dhammaantoodna. Waxaa rajeynaya inay hal meel Ilaahay isku kaa keeno sida hamigaaga uu yahay. Afkeedana ay ka sheegtay in Ilaahay hal meel iskugu keenay ilmaheeda. Ayadana wallaahi markaan waxay rabtaaba ilmaheeda inay iska korsato. Ilaahayna hala garab gala gabadhan walaasheena ah, Ilaahayna isha cadowga ha ka jibiyo. Laakiin gabadhan waxay garatay dadaa ogahay way gara waayeen. Horta arrin yaraa rabaa inaa idinka dabageeyo oo sir eh, laakiin dadka ma idin sheegaya, igu qaata. Wiil iyo gabaraa isqabeen oo caan ah, way kala tageen. Inta ugu badanna eedda waxaa saartiin idinka wiilashaa saartiin, oo markaa gabar kale ku aragtay waxaa dhahay gabadhiiu qayaamay, gabadhiiu xumeeyey, haa baktiga bow aa dhahdeen. Laakiin arrin kale taa ogaaday markaaniiti maskaxdeeda laba fiilaaba kala wareegtaba. Waxaa maqlay wiilkaasiiti gabadhan inay ayadaba qayaantay ee weliba nin kale gogol dhaaf la samaysay, asigoo qaba uu ku arkay, asigana uu iska aamusay, tartiib oo u furoo dhaha abbaay gurigaaga iska aata. Sidaas lagu kala taga. Xaaladda meesha yamaya yam lagu kala galay. Ninkaas maalinkaas ilaa haddana dhibaatada kaloo sii haysta waxay tahay oo ka hadal sii rabto. Idinkaasaa u qodqodaysiin, u qodqodaysiin yah inuu mataga wax xiriisa ka dhiman. Walaalayaalow, ka daaya bes. Qofka inaa sheega xataa iga soo dhow naftirkeyga. Walaal, dulqaado, isdeji. Ceebta bili-aadanka waa la asturaa. Gabar walaashaa waaye, isdejiya yah. Idinkana idinka dulmiga dadka kuwa diin joojiga reer commentiyo sheegi laheene. Sheekay ku timaada ninkan Afuuf Gaangaal dhaha xalay Snapchatka dagaalka adduunku ka bilaabay. Jinyaal muula dagaal waa anima fahmin qoraalkana, laakiin iga qosol siiyey. Wuxuu dhahay: "Dumaashi, ninkaaga naaga ayuu la tuntaa, kuma jeclo, wallaahi isplayer family sino dhulkaa idinla jaraa." Afuuf Gang allahi. Midkan kalaa ku xig wuxuu yiri: "Foolxuma ragga mala aqri karo, adiga isku tasho, iga dabahar habartaasaan." Mid kalena Sharma Boyo madax madax u galay. Adi baasha way sii socotay. Fuley way iga cabsanaa babababa. WhatsAppaa laisla tagay, WhatsApp kalaa laisla tagay, qoraalahaas laisku dhaafsaday, adiga qabiilaa laisla gaaray. Ani waxaa ilaa hadda waxaan dhan ba halkaas ka dhig. Naagtaaniitiyaan rabaa oo ninkeeda qiyaamayay oo la dhahay: "Dumaashi, ninkaaga ma ku jecel, naago la tuntaa." Naagtaas Afuuf Gaangiyo noo sheeg. Ninka naagta la tumanoona yaa waay, noo sheeg walaalow. Adig yaa la dagaalowsaa? Macnaa cerfiid iyo maa la dagaalowsaa walaalow? Dabeelo maa la dagaalowsaa? Afuuf Gaangiyow, qoladan qabiilka awfanos, qofkan foolxumada badan, qof hal qofood magaciisa waa faham, fanaan Soomaaliyada ka wadaa, idinka dhexeysa, aan wax ma ii galin. Afuufow, wax ma fahmin saaxiibo, maskaxdeeda intay ku taala intaa geysa, inta wax ifahansiiye.
Meeshaada iska fadhi.
Haye, bal caawa keenii badiyaa, bal arkaya. Haye, soo daa xujadaada.
Waxaad samaynaysaa tababartan xujooyinkii Xuseen Ooji galaa.
Haye, gal, waa caadiya.
Taagsa tolmalihiyey, tolmalihiyey, tolmalihiyey.
Bisinka, haye, shaashada kuugu garaacadiya.
Maxaa duray baa la dhitaaya? Haya, bacdi.
Sug, waxaan soo qaadanaya jaajar.
Ardaydii Xuseen Ooji baa meesha qoraysaa.
Jaajar baa soo qaadanaya, waxay sugiyaa waxaa iga dabadaarkee.
Waxay soo qor imika, waxay soo qor is hayaaniyey, waxay ii sheegay, iga dabageeya, update siiya.
Soo qora dee, yay ishayaan? Maxaan dhahaa?
Maxaa u malaynaya? Allah hooyoy, haye, miyaa la igaaday intaa maqnaa? Mar labaad baa moodina iga.
Waxaad negative.
Haye.
Waa dhiiqa taasi, naga daaya. Bedela, ma rabo personal attack, naga daaya, wax caadiya noo soo qora.
Maxay dhaheen beleda? Guys, saddex ubax soo dira, saddex ubax, saddex ubax, saddex ubax, no.
Waad isgarateen. Garashadaan idinku jecelahay, idinkaan idinka damca, idinka hay dhalay, aniga sooma ogidin.
Mahadsanidin.
I dhegeyso, saddex walayna tii horeba maad ka hadline.
Haye, soo daa marka hadda.
Birkin baad dhakada ay saaraysaa, saasaad u haynay sidaa.
Haye, times three nooga faa'iiday, guys, haye.
Hees maxaan Somaliland baad saddex qof ka sheegaysaa.
Haye.
Dawaanigaa saddexdiiba ku siiyey.
Okay, Somaliland ta qaadanay. Somaliland waa wadan muxuu ahaaye, horumarsan. Somaliland waxa weeyaan meel walbay Soomaali degto meesha ugu fiican, ugu quruxda badan. Somaliland waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, Somaliland waxa weeyaan waddanaan rajeynaya inuu ictiraaf ka helo. Saddexdaasan ka sheegay, anigaa kaa badiyey.
Rajaynaya waa maxay inuu ictiraaf helo uu haystaa?
Inaan rajayn, anaa u rajaynaya ku dhahay. Ani ma aqaanta waxa ka sheega gara waay. Miyaa hesheen ictiraafka intaa?
Qarasta ay u kicin.
No, miyaa hesheen?
Anigiiba saddex intaad laba ii raacsan midhna ii hoosgelinaysaa soo maca waxaan rajaynayaa inuu Allah.
Defeer waa wax fiican, xiisay, waa wax fiican. Waxaan rajaynayaa baa ku dhahay.
Rajayna Rajayna saddex wanaaga ka sheegay haysata, wax maqan iska dhaaf, wixii ay lahayo ayaa lagu xamdiyaa.
Alla xiisay, musiibaa tahay. Inaa wax ka sheegaya hoos ku hoosgeliya u malaysay. Ah.
Hadda.
Okay, so Somaliland waa dowlad maxaan sheegaa? Iisoo qor, guys. Okay, waa dowlad waana jeclahay. Bes khalaas walaale, baxra igilin inaa imaadaa laga yaaba mustaqbalka in la xiro maaragta xiisay.
Haddaad iman lahaa inta dunidaa wareegaysa maxaa horta?
Waa imaanaya insha Allah saaxiib. Walaa hadda waqti badan ma haynin no. Waxaan ku daahay Muqdisho iyo Garowe, Gaalkacyo xitaa ma gaarin. Waa dad gob ah. May dad la ima weydiin, wadankaa la i weydiiyey. Dadka waa gooni. Wax yar baa ii haray, ilaah aysan iga badin. Haa.
Hadda kabacdi su-aalahaasaynu ka dhiganaa.
Yaa su-aalaha fiican ma fiicna bisbaas iyo wax la cunayo, waxaas ma fiicna. Okay. Amiin. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dadka ii ciyaaray oo ii badiyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay ani sharfo. Okay, may maqlaysa qalbi? Iisoo qora ninka haddaa iisoo qoraysa muxuu ahaa number one?
Ninkee?
Nin ba iisoo qoraynaa hadda, magaciis baa ilaaway. Number one waxaa negative ka sheegaysaa, saddex negative waxaa ka sheegaysaa. Na muxuu ahaa ninkaa sheegaysaa? Ciro miyuu ahaa? Ciro masaxanahay? Ha, Ciro saddex.
Noxsood madaxweynaha dhee.
Madaxweynihi miyaa Ciro?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha, madaxweynihiina ah waxaa ka sheegaysaa saddex negative. Dadkaana iisoo qoray dee, ani ma garanayn xiise.
Number two.
Hey.
Maxaa la dhahaa, Galmudug baa waxaa ka sheegaysaa saddex negative ah. Number three-na waxaa ka sheegaysaa saddex negative ah. Yaan u diraa, guys?
Dee wanaag Xumaana iyo mid wanaaga ii sheeg.
Xuseen Oji. Xuseen Oji baa waxaa ka sheegaysaa saddex negative.
Anaa kaalaa dhacayo laysoo qoraya, adigii baa iisoo sheegay.
Ma lagu soo qoro Xuseen Oji? Mama ay weydiisa dhulkan ka taagi lahaay.
Habi istaahil, saddexdaasay dabada isku kay soo qabteen.
Way waalan yihiin. Haye, mid qaado.
Ii bedelkaa.
Okay, waxaa samaysaa, okay, waxaa sameynaysaa waxaad saddex positive ah ka sheegaysaa hadduu Alla kuu idmaayo Dhifiq.
Masaaxiibkay?
Ah.
Ma Dhifiqoo kale? Akhas akhas, Dhifiqow dhegeysa, isagaa waxay bare moogtahay. Akhas akhas.
Haye.
Siduu yidhahaa, akhas akhas. Dhifiq waa nin laandheera laandheera dhalay oo doobiya.
Maasha Allah.
Waa nin farxaan ah, waa waxa weye nin fanyaqaana weeyaan.
Maasha Allah.
Oon cidi cod ku gaadhin.
Maasha oo miyuu heesaa?
Hay, caawa hadda fiidkintaana markaan qolkaaga soo qabsan baan wada saarnay. Marba page buu qaadaya hees, anna page baan qaadayay.
Oo ninku waa fanaanba, wallahi ma ogeyn, ka waran.
War wada heesnaa. Haa.
Guys, waxaa samaysan times two-ga nooga faa'iideeyay hadday.